Taageerayaasha cusub ee nagu soo biiray, nagula soo biiray khayriya magaalada Boorama, aan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada.
Iyadoo guud ahaanba Somaliland lagu guda jiro isku soo baxa doorashooyinka isku sidkan ee ururada iyo sidoo kale xisbiyada, ayaa waxaa maanta guud ahaanba u lahaa urur siyaasadeedka Shacabka, taasi oo maanta si weyn looga dareemayay khayriyada magaalada Boorama. Waxaana goobtaasi iskugu yimidee dadweyne aad u tiro badan. Kadib markii uu khayriyada soo galay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Shacabka, ayaa waxaa khayriyaddii markeli waxay isku beddeshay sawaxan, waxaana goobtaasi si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Shacabka, Garyaqaan Mukhtaar. Soo dhoweyn kadib waxaa halkaasi loo sii gelbiyey goobtii ay ka dhacaysay munaasabadu, waxaana munaasabadda kala soo qayb galay mas-uuliyiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, martisharafta qaybeeda kala duwan. Waxayna goobtaasi gebi ahaanba ka sheegeen gebi ahaanba ururka Shacabku inuu u taagan yahay isbeddelka reer Awdal. Waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka ururka Shacabka, Garyaqaan Mukhtaar, oo gebi ahaanba bulshada u sheegay ururka Shacabka inay soo saaraan bulshaweynta kala duwan ee reer Awdal.
Shacabku waa shacabka. Sida madaxda ururka ee hore idinkaga warrantayna, ma aha urur hanti dowladeed ku ololeynaya ama midow dadkiina cashuurtiisa ka boobay dadka. Waa urur dhallinyaro leedahay, aan la kala lahayn, oo u dhexeeya shacabweynaha reer Somaliland. Ururka Shacabka waxaa loo aasaasay siduu ummadda uga saari lahaa dhibaatada loo geystay ee iyo dayaca dowladdu uu soo badeen 34-ka sano. Waxaad og tihiin inaynan dadkeennu haysan adeegyo caafimaad oo tayo leh, kuwa waxbarasho oo tayo leh, iyaga oo cashuuri ku baaqan oo laga qaado. Dadweynaha reer Boorame waxaanu mar walba annagoona siyaasadda ku jirin aan la qaybsan jirnay dareenka hadba ay qabaan ee dhibaatadii aad doorataan ood codkiina na siisaan mustaqbalka, waxaanu noqon doonaa kuwo soo celiya ilihii dhaqaale ee dadkani lahaa ee korna loogu qaadi lahaa adeegyada baahiyaha noloshooda. Ururku weli cisbaahaysi lamu samaysan. Dalku idinla soo wadaagi doonaa taageerayaasheeda ururka Shacabka cidda aanu dhisaynan madaxnimada ku dhisayno, maadaama ay lagama maarmaan tahay oo codkiinnu au dalkan badbaado u yahay cidda lagu sii aaminayo taladiisa.
Waxaan idinku soo dhawaynayaa urur aad leedihiin. Waxaan idinku soo dhawaynayaa waxaan laydinka lahayn. Ree Awdalow, maanta mid keliyaan halkan idinku imiday. Taan idinku imiday waxa weeyaan dadka ree Awdal ee siyaasiyiintii ee dowladda dhacdhaceeg iyo farfarashadeeda batay, mar walba shacabkiina mar walba waxay iibgeeyaan dareenkiinay ka iibsadaan. Annagu maanta shacabka haddaan nahay, ururka Shacabka haddaan nahay, waxaan idiin wadnaa dadaan dowladda ku jirin, dadaan waxba soo baadhan.
Aad iyo asaan oo sidaa maanta aad noogu soo baxdeen, aad maalinta codkana noogu soo baxdaan, waxa weeye waa urur caafimaad qaba, aan dhegaraysnayn sida.
Waa inaad ciddii waxayni tartaa Aad ka fikirtaan ma aha inaad ciddii hele hebel iyo ciddii anoo hebela ka shaqayso. Qolo waxba maahaba, qolo waxay tarta waa la waayey. Saddexda magac ee aabbaha ka bilaabmuun bay wax isku tihiin, inta kale waa waxaa inaga dhexayso walaalnimo.
Inta la dooranayo warqadda lagu ridayo xusbigaa shacabka inaad siisaan baanu rabnaa.
Sidoo kalena waxaan idiin sheegaynaa inaan dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada ku dhaqan Somaliland oo dhan inaanu u nahay dhex siin doontaan, fartiina aad kaga dhigi doontaan ururka Shacabka xisbi qaran oo u hiiliya dhallinyarada iyo shacabka Somaliland matali karaan islamarkaa.
Lagu gartay oo waa lagu gudiyey gelinka Somalilandba gacanta qabo.
Reer Awdal way ka koreen ayaan leeyahay in dareenkooga laga ganacsado maajka ay mustaqbal wanaagsan heli doonaan, taasi oo ay magaaladuna bilicdeedu aad u wanaagsanaan doonto ay ku dalxiisaan aan u samayn doonno dhammaantood.